Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee soo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa sheegtay inay fulisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Maxaas, Mukuuley iyo Shaaw ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu dilay 26 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna burburiyey xarumo iyo saanad ay kooxdaasi adeegsan jirtay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka NISA, howlgalka koowaad ayaa ka dhacay nawaaxiga degmada Maxaas, halkaas oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad lagu abaabulayay deegaanka Madaxweyn. Dowladda ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay 14 dagaalame, islamarkaana lagu gubay teendhooyin iyo agabyo ay kooxdu u adeegsanaysay abaabul iyo dhuumaaleysi. Howlgalka kale oo ka dhacay deegaanka Mukuley ayaa lagu burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu qarashiyey horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa. NISA ayaa sheegtay in howlgalka Mukuley lagu dilay 9 xubnood oo ay ku jireen saraakiil kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, halka 16 kana lagu dhaawacay. Dhanka kale, howlgalka saddexaad oo ka dhacay deegaanka Shaw ayaa lagu burburiyey xarumo lagu keedin jiray hubka iyo agab lagu sameysan jiray cilad bixinta hubka, sida lagu sheegay bayaanka. NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari nooca hoomeyda ah, islamarkaana lagu dilay saddex farsamayaqaan oo Al-Shabaab u shaqeynaysay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku eedeeyay inuu caqabad ku yahay dowladnimada, midnimada dalka iyo horumarka Soomaaliya. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu Cali Xoosh ku sheegay in qoraalkiisa shalay kasoo baxay madaxtooyada Puntland aanu u adeegeynin shacabka Puntland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, balse uu qeyb ka yahay silsilada diidmo iyo jahwareerin uu sheegay inuu madaxweyne muddo dheer ku caburinayo shacabka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh waxa uu sheegay in siyaasadda Deni ay ku dhisan tahay laba arrimood oo kale ah carqaladeynta wax kasta oo dalka horumarinaya iyo taageerada wax kasta oo kala qeybin ama dib u dhac u keenaya bulshada. Cali Xoosh ayaa ku eedeeyay Deni in uu horay uga horyimid qorshayaal ay ka mid yihiin deyn cafinta Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah, ka faa'iideysiga kheyraadka dalka iyo dhismaha ciidanka qaran. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Puntland uu taageeray dana shisheeye, islamarkaana Puntland uu adeegsaday cadaadis siyaasadeed oo lagu saaro dowladda dhexe. Shalay ahayd markii Puntland ay sheegtay in aysan aqoonsaneyn Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay madaxweyne sharci darre ku jooga, iyagoona ku eedeeyey in awood uu ku joogo xafiiska iyo madaxtooyadaba. Geesta kale, Puntland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo halis ah, iyagoo sheegay in muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalk uu dhammaaday, islamarkaana aysan hadda jirin hanaan sharci ah oo lagu sii wadi karo maamulka dowladda federaalk. War-saxaafadeed ka soo baxay shir ay golaha wasiirada Puntland ku yeesheen magaalada Garoowe uu gudoominayay madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaa 15-ka May 2026, halka muddaxileedkii baarlamaanka federaalkana uu ku dhammaaday 14-ka Abril 2026, iyadoona uu ku dooday in hay-adahaasi ay hadda ka baxsan yihiin sharciyadii dastuurka ahayd. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqoonsaneyn Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay madaxweyne sharci ah, iyagoona ku eedeeyey in uu si sharci darre ah u adeegsanayo awoodda xafiiska madaxtooyada. Waxa ay ku baaqday in la qabto shir deg deg ah oo iskugu yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si looga heshiiyo hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Ra-iisul hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag u cambaariyay howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isagoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka dambeeyo waxa uu ku tilmaamay cabsigelin iyo afduub ka dhan ah shacabka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerareen guryo ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana ay afduubteen qaar ka mid a dadka deegaanka. Waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid dhaawacaya xuquuqda shacabka iyo xasiloonida caasimada. Kheyre ayaa sidoo kale ku eedeeyay Xasan Sheekh Maxamuud in uu siyaasad ku dhisan awood adeegsi u wajahayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmada Dayniile. Waxa uu sheegay in arrintani ay muujinayso, sida uu hadalka u dhigay, cadaadis iyo barakicin lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Dayniile, sida markaas.
Wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiso howlgallada uu ku tilmaamay kuwa lagu cabsigelinayo shacabka, isagoo xusay in tallaabooyinka noocaani ay sii kordhin karaan xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, kadib wararka ku saabsan tallaabooyinka ay qaaday Somaliland oo la xiriira furashada xarun diblomaasiyadeed oo ay ka sameysanayso magaalada Qudus ee la isku haysto. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Cabdul uu qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uga wada hadlaan xaaladda Soomaaliya iyo kan gobolka. Labada dhinac ayaa si gaara uga wada hadlay khatarta ka dhalan karta waxay Jaamacadda Carabtu ku tilmaamtay tallaabo sharci darro ah oo ay Somaliland ku dooneyso inay safaarad kaga furato magaalada Qudus. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ah iyo go-aanada Qaramada Midoobay, islamarkaana ay dhaawaceyso xaaladda sharci ee taariikheed ee magaalada Qudus. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.